Barafaa iguma raac soo laabashadaada, waaba ku sugaayeen ciyaalka xaafadda. Dhiigu biyo ma ahane, maxaad u haysaa dhalinyarada?
Kadib doorasho daqiiqado ka hor ku soo gabagabowda teendhada Afisyooni oo loogu doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markiisii labaad, ayaa dadka shacabka ee Muqdisho si weyn u soo dhoweeyeen. Boqolaal shacab ah ayaa iskugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon oo ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee Soomaaliya ku yaal. Shacabkan ayaana marxabeyn iyo soo dhoweyn ugu jira madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay, kuwaas oo dareenkooda ka hadlay iyo madaxweynaha cusub siday u soo dhoweynayaan.
Horta aniga caawada waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad telefishinkan caanka ah ka muuqdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaa caawada mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa u dabaaldegayo, taasoo ee tahayna inaa ugu dabaaldegayo Soomaalinimo iyo dadnimo igu jirto. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonimoa idin rajeeyaa. Mudanaha madaxweynahana waxaa aad iyo aad, anoo codka shacbiyadda ku hadlaayo, waxaa aad iyo aad uga codsanaa madaxda kale iyo asbaabo iyo barnaamijyaad kale asuu ka fikirin inuu ka fikiro soo horay iyo noogu wadi lahay. Marka aad iyo aadaa u mahadsantahay mudan madaxweyne, hore u soco, hore u soco, guul iyo gobonimaa ku rajeeya.
Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay guul marnaba aan la qiyaasi karin. Xaqiiqatan caawa dalka wuxuu ka baxay hubanti la'aan 5tii sano ee u dambeysay uu ku soo jiray. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee 4ta sano soo socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu hambalyaynayaa guushan taariikhiga ah caawa uu ka soo hoyey doorasho taariikhi ah oo xildhibaanada golaha shacabka ay ugu hoyliyeen danta iyo dalka.
Waxaan leenahay Allah ka dhigo dalkan iyo dadkan tabaaleysan ninka samata bixi lahaa, heer gaarsii lahaa, dowladaha iyo waddamanka adduunka naga dabageli Allah ka dhigo oo Soomaalimada Allah ka dhigaa leeyahay. Runtii aad iyo aad shucuubteeda mala soo koobi karo. Caawa aad baan u faraxsanahay. Kolley waxaa gadaasheeda buuxan waa anigoo kale dhalinyaro, anigoo kale maaragtay rag badan, maasha Allah. Waxaa loo dabaaldegaa, waxaa madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow ku leenahay. Laakiinse ummadda shacabka Soomaaliyeed caawa sida kugu soo banaanbaxeen kala duwan ood ujeedaa, yacni Allah kaa dhigo ninkii samata bixi lahaa, heer gaarsii lahaa, waa isbeddel weyn.
Dareenkayga lama soo koobi karo caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa mid dhalinyaro iyo dalkiiyo dalka wax u qaban doono inuu noqon doono insha Allah. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow mar labaad insha Allah. Waxaan ku rajaynaa inaad noqon doonto mid dalkan hogaamiya oo waddadii saxda ahayd la doonayay ku hagaajiya. Soomaaliya ha noolaato.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.